Afarta gees hoobiyaa kaga dhacday.
Walaale, waa mahadsan tahay. Saakay 6dii subaxnimo dagaal ayaa ka bilowday xerada BSF ta, ciidamada BSF ku leeyihiin duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaasi subaxda hore waxaa lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha waaweyn alsidadiga. Dagaalkaasi hadda wuu socdaa oo si goosgoosa ayuu hadda u socdaa. Dhawaaqa rasaasta ayaa aada looga maqlayaa xaafadaha ka agdhow xerada. Waxaa jira khasaare labada dhinac, inkastoo dagaalku socdo aan weli si rasmiga loo ogaan karin. Haddana waxaa jira qoryo hoobiyaal oo kusoo dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Hal qof ayaa ku dhintay, qof kale oo shacbana wuu ku dhaawacmay hoobiyayaashaasi. Xaafadaha magaalada Gaalkacyo qaarkood barakac ayaa ka jira.
War degdeg ah: faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saaka subaxnimadii hore ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaa hadda wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in dagaalka uu sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale waxyeelo dadka shacabka ka soo gaartay kadib markii hoobiyaal ay ku dhaceen xaafado dad rayid ah ay degan yihiin. Dagaalka ayaa bilowgii hore waxaa la isku adeegsaday hoobiyaal iyo sidoo kale hub aad u culus. Inta badanna ee ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo ciidanka BSF bilowga dagaalka saaka waxa ay adeegsanayeen hub culus. Guud ahaan xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa cakiran, waxaana xogaha aynu helayna ay sheegayaan in dagaalka ilaa hadda uu socdo, ayna u muuqata in uu ku sii fidayo guud ahaan magaalada, sida markaasi wararka qaar ay tilmaamayaan. Gaalkacyo waxa ay gashay marxalad colaadeed oo muddo sannado ah markaasi ay ka badqabtay ama ay markaasi ka badbaaday kadib heshiisyo la gaaray 2019-kii, laakiin saaka mar kale ayay marxaladii colaadeed Gaalkacyo kusoo noqotay, waxaana dagaalkan uu u dhexeeyaa ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka BSF ayaa taageero ka helaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku biireen, halka ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ay diidan yihiin joogitaanka ciidan si toosa uga amarqaata dowladda federaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Gaalkacayo, dagaalka soconaya, halka la kala joogo iyo sidoo kale khasaaraha ilaa hadda markaasi la diiwaan geliyey. Inta tabintan aynu ku guda jirno wixii soo kordhaya sidoo kale aad halkan kaga bogan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo, uguna soo duceey qaybta faallada ee commentiga in dadkaasi walaalaha ah uu Alla kala qaboojiyo, nabadna uu dhexdooda dhigo, si markaasi waxyeelada dadka shacabka ah looga badbaado. Hagaaga wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa ku waramaya in saaka dagaal halkaasi ka bilowday ilaa hadda markaasi uu soconayo, kaasoo u dhexeeya ciidanka BSF iyo ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Puntland uu ciidamo fara badan ku daabulayey, dhinaca BSF na ay taageero dhinaca hubka ah iyo ciidankaba ka helaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayn saaka ayuu qarxay dagaal ay labada dhinac isku adeegsadeen hub aad u culus iyo sidoo kale madaafiicda dagaalka. Ilaa hadda wararka la helaya waxa ay sheegayaan in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare aad u xoogan, welina markaasi ciidamo ay ku qulqulayaan halka ay xabaddu ka socoto ama furinta labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Sida xogaha ay sheegayaan, waxaa ciidamo aad u fara badan oo si gaara ciidanka markaasi BMBF ee dowlad goboleedka Puntland ay u dhaqaaqeen, islamarkaana ay ku wajahan yihiin halka uu dagaalka ka socdo oo isku hor fadhiyaan ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Waxaana guud ahaan magaalada Gaalkacyo laga maqlayaa daryanka hubka culus ay dhinacyadu isweydaarsanayaan, iyadoo sidoo kale markaasi inta badan xaafadaha qaar laga barakacay, waxaana dadka inta badan ay u barakaceen magaalada bannaankeeda si ay uga badbaadaan waxyeello ka soo gaarto. Hoobiyaal ayaa ku dhacay xaafado dad shacab ah, waxyeello ayaa markaasi lasoo warinaya. Ilaa hadda hal qof ayay xoguhu sheegayaan in markaasi uu dhaawac halisa ka soo gaaray kadib markii uu hoygiisa hoobiye uga tagay. Waxaana xogo aan helayna haddana soo dhacaya ay sheegayaan in ciidanka BSF uu gurmad uga yimid dhinaca markaasi xaafadda Baraxley Ee maamulka Galmudug. Ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku diyaarinaysay ayaa dhanka Galmudug ka soo dhaqaaqay, waxaana ay ku wajahan yihiin xerada BSF iyo furimaha hore ee dagaalka uu ka socdo ay ku dagaalamayaan ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca Puntland, ciidamada PMPF iyo ciidanka Special Police ee dowlad goboleedka Puntland ayaa iyana dhankooda markaasi kasoo dhaqaaqay suuqa xoolaha ama maxsharka, waxaana ay ku wajahan yihiin halka uu dagaalka ka socdo ee nawaaxiga xerada BSF. Puntland waxa ay sheegtay inay soo afjari doonto islamarkaana ay soo gabagabayn doonto ciidamada BSF ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana aysan kusii sugnaan doonin magaalada Gaalkacyo, sida markaasi maamulka Puntland uu goor horeba sheegay. Weerarka ayaa waxaa markaasi xogaha ay tilmaamayaan in saaka ay bilaabeen ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana weerar madaafiico hoobiyaala ay la beegsadeen xerada ay ciidanka BSF ay degan yihiin. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa laba dhacdo oo shalay markaasi gudaha deegaanada Puntland laga diiwaangeliyey, si gaara gobolka Mudug. Shalay waxaa laga diiwaangeliyey in gacanta lagu dhigay maleeshiyaadna ay dhaceen hub dowladda federaalka ee ugu talagashay ciidanka BSF in markaasi la gaarsiiyo. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa warbaahintiisa waxa ay daabacday in maamulka Puntland uu weerari doono ciidamada BSF ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay in saaka si rasmi ah maamulka Puntland uu u dhaqangeliyey ama markaasi uu hirgeliyey. Xaafadaha qaar hoobiyaal ayaa ku dhacay, ilaa haddana markaasi lama oga hoobiyaashaasi xaafadaha ku dhacay cidda markaasi adeegsatay, laakiin labada dhinacba waxay adeegsanayaan hoobiyaal iyo hub aad u culus oo madaafiicu badan oo ay la beegsanayaan xaafadaha iyo sidoo kale meelaha markaasi ciidamada kale ay ku sugan yihiin. Si guud magaalada Gaalkacyo xaaladeedu waa ay cakiran tahay, dagaalkana marba marka ka dambeysa waa uu sii xoogeysanayaa, waxayna xoguhu sheegayaan in magaalada Gaalkacayo ay u muuqata in dagaalka hadda bilowday uusan markaasi istaagi doonin. Sida muuqatana Puntland way ka go'an tahay soo afjarinta ciidanka BSF. BSF na waxa ay u dagaalamaysaa inay sii joogto xeradeeda iyo gudaha magaalada Gaalkacayo oo marnaba markaasi aysan halkaasi ka bixin. Waxayna tan muujinaysaa in xaaladdu aysan sahladayn, islamarkaana labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu ku adkaysanayo hirgelinta doonistiisa. BSF gurmad ayay helaysaa, dhinaca Galmudug iyo xaafadda Baraxley ayuu ka soo gaarayaa. Maamulka Puntlandna goor hore ayuu gudaha magaalada Gaalkacyo ku diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo ugu talagalay inuu ku soo afjaro ciidanka BSF iyo ciidanka safka federaalka ku biiray. Haddaba waxaan qadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid ah goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana si kooban uga wareystay dagaalkii saaka bilowday, khasaaraha ilaa hadda dhacay iyo guud ahaan markaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo.
Walaale, waa mahadsan tahay. Saakay 6dii subaxnimo dagaal ayaa ka bilowday xerada BSF ta ciidamada BSF ku leeyihiin duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaasi subaxda hore waxaa lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha waaweyn alfidadiga. Dagaalkaasi hadda wuu socdaa oo si goosgoosa ayuu hadda u socdaa. Dhawaaqa rasaasta ayaa aada looga maqlayaa xaafadaha ka agdhow xerada. Waxaa jira khasaare labada dhinac inkastoo dagaalku socdo aan weli si rasmiga loo ogaan karin. Haddana waxaa jira qoryo hobiyaal oo kusoo dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Hal qof ayaa ku dhintay, qof kale oo shacbana wuu ku dhaawacmay hobiyayaashaasi. Xaafadaha magaalada Gaalkacyo qaarkood barakac ayaa ka jira oo horeyba uga jiray, laakiin maanta sii xoogeystay, saddexda beri ugu dambeysana uu ka jiray magaalada. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF oo horey uga tirsanaa ciidanka difaaca Puntland, sida magacooda baa ka garanaysid. Ciidankan waxay ahaayeen ciidamo ka howlgala Puntland, islamarkaasina la dagaalanka argagixisada ee qaabilsanaa ee deegaanada Puntland. Balse Puntland ayaa dhawaan waxay sheegtay in ciidankaasi aanay ahayn ciidan ka tirsan Puntland, iyadoona sheegtay in ciidankaasi ay yihiin ciidamo dowladda federaalka ah, Puntlandna aan laga ogolaanayn in ciidamo federaal ah ay ku sugnaadaan. Maalmahan baa magaalada Gaalkacyo ciidamo fara badan ayaa dowladda Puntland ay kusoo daabuleysay, kaas oo dadka bulshada ama qeybaha kala duwan ee bulshadu ay waanwaan ka wadeen si dagaalkaasi looga baaqsan lahaa. Balse ugu dambeyn dagaalkii saaki ayuu bilowday, ilaa iminkana wuu socdaa. Wallahi magaalada waxaa laga dareemayaa barakac, iyadoo awalba uu jiray oo dadku ay isdejinayeen oo lahaayeen waa laga baaqsanayaa dagaalkaasi, waanwaan baa socotaa.
Balse saaki dagaalku markuu qarxay dadku waaba ku beriyey. Marka xaafado badan ardayda hadda iskoolada saaka aaday oo dhan dib baa loo celiyey. Qaybo kamid iskoolada magaalada oo aan la xiriiray dib baa baabuurtii loogu celiyey si ay ula qaxaan waalidkooda. Marka magaalada waxaa laga dareemayaa saxmad aada u xoogan. Meel kasta oo magaalada martana ciidan baa taagan ama gaari qori saaran yahay oo technical baa taagan.